Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabey. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim action iyo dagaal ka kooban oo soo baxay 2016-dii, ciwaankiisuna yahay The Accountant. Haddaba daawo oo taxadir. Lamaane ayaa wiilkooda Chris la yidhaahdo u kaxeeyey xarun lagu daaweeyo carruurta qabta autism-ka. Maamulaha xaruntan wuxuu rabaa inuu Chris halkan ku noolaado, laakiin aabbaha oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa diiday oo sheegay in Chris aan meelna lagu haanaynin oona loo ogolaanayo inuu sameeyo waxyaalaha uu jecel yahay. Dhinaca kale, Chris ayaa murugooday kadib markii uu ka dhumay qalabkii uu ku ciyaarayay. Meel walba ayuu ka raadiyey waana uu ka waayay. Laakiin gabar ayaa u soo qabatay oo siisay, oo markaas ayuu isdejiyey. Waqti xadirkan Chris wuxuu noqday xisaabiye. Wuxuu xafiiskiisa yar la fadhiyey lamaane da' ah oo dhibaato ka haystay dhanka maaliyadda. Wuxuu barayay sida ay lacagahooda canshuur uga dhiibi karaan, iyagoona qayb keedsanaya. Aad ayay ugu mahad celiyeen, wuxuuna ninkan Chris ugu yaboohay inuu mar walba imaan karo beertiisa, taasoo lagu tababarto xirfadda toogashada. Maamulaha khasnada lacagta dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo King ayaa xafiiskiisa ugu wacay Madiina oo ka mid ahayd shaqaalaha. Wuxuu ku ammaanay shaqadeeda, balse wuxuu weydiiyey sababta aysan u rabin in la dalacsiiyo. Waxay sheegtay in booska ay joogto ay ku qanacsan tahay. Wuxuu ku eedeeyey inay been u sheegtay, oo wuxuu tusiyey cadeymo dembiyo ay geystay xilligii dhallinyarnimadeeda. Wuxuu ka carooday beenta ay u sheegtay markii ay shaqadan soo dalbanaysay. Wuxuu u sheegay in qof horay dembiyo u galay aan loo ogoleen shaqo dowladeed, balse uu ayadu u ogolaanayo inay sii joogto waa haddii ay ogoshahay inay u qabato shaqo. Wuxuu tusiyey sawirka nin aysan aqoon oo magaciisa loo yaqaano xisaabiyaha iyo koox dambiilayaal ah uu la shaqaysto. Ninkan ayaa gacanta ku haya lacagta kooxdan. Wuxuu sidoo kale ku dheereeyaa ugaarsiga dadka. King wuxuu Madiina ka dalbaday inay xog dheeraad ah u keento ninkan, ama haddii kale ay waanayso shaqadeeda. Chris gurigiisa ayuu tagay oo casho ayuu samaystay. Inta uusan hurdin ayuu leerka damiyey. Wuxuu daartay muusig kheylo dheer isagoo jirkiisa ku masaajeynaya ul alwaax ah. Wuxuu soo xasuustay markii ay hooyadiisa qoyskooda ka tegaysay isagoo yar. Chris ayaa ugu dambeyn daawadiisa qaatay oo waa uu hurday. Maalintii xigtay waxa uu tagay gurigii odayga si uu u practice gareeyo toogashadiisa. Odaygu waa uu la yaabay sida uu Chris ugu wanaagsanaa toogashada. Chris wuxuu aaday bakhaarkiisa, halkaas oo uu ku kaydsado alaabtiisa. Gudaha waxaa ku jiray artis qurux badan oo qaali ah iyo lacago kala duwan. Waxaa kale oo u yaalay hub aad u fara badan. Sariirtiisa ayuu ku jiftay, wuxuuna soo xasuustay markii uu xabsiga ku jiri jiray. Wuxuu xilligaas wax ka bartay odaygan kaasoo baray sida lacagaha loo maamulo, looguna ilaaliyo inay dowladdu fahanto. Chris waxa uu soo kacay taleefankiisa oo dhacaya, waana uu ka qabtay. Wuxuu la hadlayay haweeney British ah oo isaga u shaqaynaysay. Waxay kula talisay inuu la kulmo macaamiishiisa shaqada si aan looga shakin howlaha kale ee uu hayo. Si cagajid leh ayuu u aqbalay, wuxuuna u baxay inuu la kulmo lamaano sheer ku lahaa shirkadda robootyada samaysa. Waxay u sheegay in qof shirkadooda ka tirsan uu damacsan yahay inuu lacago isdaba mariyo. Saas darteed waxay shaqaalaysiiyeen Chris si uu u ogaado waxa dhabta ah ee jira. Chris waa uu aqbalay, wuxuuna u sheegay in maalinta xigta uu u imaanayo. Madiina waxay baaraysay sawiradii lagu wareejiyey, waxayna aragtay mid ka mid ah sawiradii xisaabiyaha, kaasoo wejigiisa qayb laga arkayay. Sawirkiisa ayay jartay, waxayna u dirtay waaxda baarta macluumaadka dadka. Brax oo ah calooshiisu shaqayste khatar badan ayaa waxaa shaqo u soo bandhigay ganacsade khiyaanoole ah. Brax ninkan biskoolad ayuu ku qabtay, isagoona uga digay inuu khiyaaneeyo. Aakhirkii wejiga ayuu feer uga dhuftay, waana uu ka soo tagay iyagoo uu heshiis dhex maray. Chris wuxuu aaday hoolkii shirarka ee shirkaddii raboodyada, wuxuuna halkaas ku arkay haweeney hurdaysa oo uu soo toosiyey isagoo ka cudur daaranaya. Waxay sheegtay in Dana lagu magacaabo. Haweeneydan ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee ogaada in lacag la isdabamariyey shirkadda. Waxay rabtaa inay isla baaraan halka ay lacagtaas ku baxday, laakiin isagu wuxuu rabaa in keligiisa shaqada loo daayo. Meesha ayay ka tagtay oo Chrisna shaqada ayuu bilaabay. Inta lagu guda jiray shir saxaafadeed, Madiina waxaa soo wacday waaxdii ay u dirtay sawirkii xisaabiyaha, waxayna heleen codkii xisaabiyaha mar uu dagaal ku jiray isagoo dil geysanaya. Codkii ayay Madiina u soo direen. Wakhtigii qadada, Dana waxay la fadhiistay Chris oo ay isku dayaysay inay la sheekaysato. Chris oo ewelba ahaa nin afgaaban ayaan warkeeda la sii qaadqaadin. Waxay isku dayday inay u soo dhowaato, balse Chris wuxuu ku laabtay hoolkii shirarka isagoo xisaabaad badan dejinaya, taasoo xitaa sabuuradda u qaadi weysay. Wuxuuna markaas ku qorayay muraayadda. Qolkii oo dhan ayuu xisaab ka dhigay ilaa uu bareeg ka qaato. Madiina waxay dhegaysanaysay codkii iyadoo isticmaalaysa tiknoolajiyad sare si ay u hubiso inuu codkan yahay midkii xisaabiyaha. Chris wuxuu xisaabaadkii uu ka shaqeeyey tusiyey Dana. Wuxuu ogaaday cadadka lacagihii la isdaba mareeyey. Qof ka tirsan shirkadda ayaa lacagtan lunsaday. Mid ka mid ah saamiilayaasha shirkadda oon ahayd xaaska odaygii Chris u imaanayay ayaa waxay Chris weydiisay cidda lacagta lunsatay. Wuxuu sheegay inuusan weli helin jawaabta ugu dambeysa oo uuna u baahan yahay waqti dheeraad ah si uu u ogaado qofka lacagtaas qaatay.
Brax wuxuu xilli habeen ah gurigiisa ku booqday odaygii Chris shaqaaleysiiyey, kaasoo share ku lahaa shirkaddii roboodyada. Wuxuu miiska u saaray cirbad sun ah isagoo ka dalbanaya inuu isku duro si ay geeridiisa ugu ekaato isdilid oo ayna xaaskiisa u dhaxasho hantidiisa, ama haddii kalena uu dilayo isaga iyo xaaskiisa. Ninkan wuxuu doortay inuu cirbad isku duro. Subaxdii Chris markii uu hoolka shirarka aaday ayuu arkay shaqaalihii nadaafadda oo xisaabaadkiisa ka tirtiraya muraayadda. Markii uu u sheegay inay joojiyaan ayaa mulkiilihii shirkadda yimid si uu uga sharxo in saaxiibkiisii ugu dhowaa oo share badan ku lahaa shirkaddan uu xalay isdilay isagoo ka qoomameynaya lacagii uu xaday. Wuxuu Chris ka dalbaday inuu kiiskan halkan kusoo afjaro. Chris aad ayuu ugu murugooday inuusan dhammayn hawshii uu bilaabay. Guriga ayuu ku noqday, wuxuuna lugtiisa ku masaajeynayay ul alwaax ah isagoo muusig dhegaysanaya. Wuxuu mar kale dib u xasuustay markii ay hooyadiisu guriga ka tegaysay. Wuxuu ushii ku kala jibiyey lugtiisa isagoo xanaaqsan. Wuu isdejiyey oo dawooyinkiisa ayuu qaatay oo uuna hurday. Maalintii xigtay markii uu guriga ka soo baxay ayaa gaari soo daba kacay. Chris wuxuu aaday guriga odaygii beerta lahaa si uu toogasho u practice gareeyo. Wuxuu dib u xasuustay mar ay isaga iyo walaalkiisu la dagaalamayeen nin uu aabbahoodu shaqaaleysiiyey si uu u tababaro. Tababarahan ayaa carruurtan si adag u garaacay. Markuu damcay inuu ka joojiyo ayaa aabbuhu uu ka dalbaday inuu sii wado. Carruurtii waa ay soo kaceen iyagoo dagaalka sii wadaya. Intii uu Chris toogashada practice gareynayay ayaa tuuga timid, waxayna qabsadeen labadii lamaano ee beertan lahaa. Waxay marwadii ku khasbeen inay bannaanka u baxdo oo inay Chris u wacdo si ay u qabtaan. Markii mid ka mid ah tuugada uu ayada biskoolad ku qabtay si ay Chris ugu wacdo, ayaa Chris uu meel fog ka soo togtay tuugii. Ninkii kale ayaa lamaanahan ku khasbay inay baabuurka koraan si uu meesha ugala baxsado. Chris ayaa gaariga cagaha ka banjariyey, wuxuuna la soo degay tuugii. Wuxuu ku cejiyey suunkiisa isagoo weydiinaya cidda uu u shaqeeyo. Ninkan ayaa sheegay inuusan garanayn qofkaas, balse oo keliya laga dalbaday inuu Chris iyo Dana dilo. Chris tuugii ayuu nafta dhaafsiiyey, wuxuuna ka tegay goobtan isagoo u jihaystay gurigii Dana. Nin ayaa Dana soo daba kacay isagoo ka dabagalaya apartmentigii ay degneed. Chris ayaa islamarkaas yimid oo arkay iyagoo wiishka raacaya. Chris albaabka dambe ayuu ka soo qorateeyey. Dana qolkeedii ayay gashay oo laba nin oo sheegaysa inay alaab u wadaan ayaa u yimid. Xoog ayay albaabka ku soo galeen, waxayna isku dayeen inay qabtaan, laakiin waa ay dagaalamtay oo waxay isku xirtay musqusha. Chris ayaa qolkii yimid oo raggii laayay. Wuxuu Dana u sheegay inay soo raacdo. Brax waxaa lagu wargeliyey in raggiisa uu dilay xisaabiyihii. Chris wuxuu Dana u waday baqaarkii isagoo u sheegaya inay bannaanka ku sugto. Si kastaba hatee gudaha ayay kasoo daba gashay iyadoo aragtay dhammaan lacagtii iyo hubkiisa. Waxaan ayay wax ka weydiisay, laakiin jawaab lama siin. Madiina waxaa soo wacay waaxdii ay codka u dirtay. Waxay u sheegeen in qofka codkan leh uu yahay qof tartaraya oo yaraantiis qabay autism. Madiina waxay tagtay wasaaraddii maaliyadda iyadoo mid ka mid ah shaqaalaha kala shaqaynaysay inay ogaadaan cidda uu xiriirka la leeyahay xisaabyahan ay raadinayaan. Chris wuxuu Dana u waday hotel si ay ugu dhuuntaan. Iyadu waxay Chris wax ka weydiisay xirfadiisa dagaal. Wuxuu sheegay inuu aabihiis oo askari ahaan jiray ka bartay. Wuxuu kaloo sheegay inuu qabo autism, sidaas darteed way ku adag tahay inuu dhex galo bulshada. Muddo kadib Chris wuxuu daba kacay Brax. Brax waa uu dareemay oo xabad ayuu soo riday. Chris wuu sii daba kacay, wuxuuna ka dabagalay guriga odaygii share kulaha shirkaddii roboodada ee la dilayay. Brax wuxuu mar kale dilay marwadii odaygaas. Madiina iyo ninkii la shaqaynayay waxay ogaadeen in xisaabiyaha ay raadinayaan uu magaciisa yahay Chris, oo uuna xisaabiye ahaan uga shaqeeyo shirkad yar si aan loo ogaan lacagaha soo gala. Madiina waxay macluumaadkan ula tagtay King iyadoo u sheegaysa in lacagta ugu badan ee uu Chris helo uu ku bixiyo shirkad daryeesha carruurta autism-ka qaba. Chris wuxuu ku laabtay hotelkii isagoo arkay Dana oo hurdaysa. Wuxuu markaas soo xasuustay mar ay aabihiisa iyo walaalkiisa ay ku khasbayeen inuu ka arguto carruur ay iskuulka isla dhiganayeen. Kadib Chris wuxuu go'aansaday inuu Dana ka tago si aysan booliisku u arag isagoo la jooga. King iyo Madiina oo la socda koox baarayaal ah ayaa aaday gurigii Chris. Waxay ogaadeen inuu guriga u yaalo hub noocyo kala duwan leh iyo tiknoolajiyad casri ah. Brax waxaa shaqaalaysiiyey mulkiilihii shirkadda robotyada. Waxaa kale oo laga dalbaday inuu guriga mulkiilaha ku xidho kaamarado si uusan Chris u soo weerarin halkan. King wuxuu fasaxay baarayaashii isagoo la fadhiistay Madiina si ay u wada hadlaan. King wuxuu Madiina u sheegay dhibaatadii iyo rafaadkii uu ka soo maray si uu xisaabyahan u qabto. Wuxuu sheegay inuu joogay hotelkii Chris looga duubayay codkii hore looga hayay, oo wuxuu maqlay isagoo dad dilaya. Kabacdi isagana Chris ayaa biskoolad ku qabtay oo weydiiyey waxa uu halkan ka soo doonay. King ayaa calaacalay oo Chris waa uu iska fasaxay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu cabsi darteed shaqadiisa uga tago. Laakiin markuu xafiiska ka bixi rabo ayaa waxaa soo wacday haweeney ku hadlaysay lahjada Britishka, taasoo u sheegaysay howlo sharci darro ah oo la fulin rabo si uu wax uga qabto. Wuxuu iska sii joogay shaqada si uu u ogaado qofka uu yahay xisaabiyahaas. King wuxuu wareystay odaygii ay Chris xabsiga saaxiibaha ku ahaayeen, kaasoo la shaqaynayay burcad kale.
Kadib markii ay arrintan ogaadeen ayaa waxaa isaga qabtay kuwii uu la shaqaynayay, kuwaasoo jir dilay ilaa uu ka dhinto. Marka mid ka mid ah waardiyaasha uu Chris u sheegay odaygii saaxiibkiisa ah ee la dilay, ayuu xabsiga ka baxsaday. Kadib isagoo aabihiis la socda ayuu tegay aaskii hooyadiisa. Markii loo sheegay inay booliis ku soo wajahan yihiin ayuu diiday inuu cararo. Kadib booliiska xabad ay Chris u wadeen ayaa waxay haleeshay aabihiisa, waana uu dhintay. Madiina waxay King weydiisay sababta uu waxaan oo dhan ugu sheegayo. Wuxuu sheegay inuu rabo in 7 bilood kadib uu shaqada ka fadhiisto. Sidaas darteed wuxuu Madiina ka rabaa inay mar walba taleefanka ka qabato naagtii Britishka ahayd. Landline-kii guriga Chris ayaa lasoo wacay oo Madiina ayaa ka qabatay. Haweeneydii Britishka ahayd ayaa soo wacday iyadoo uu sheegaysa warbixin ku saabsan shirkaddii roboodida. Brax wuxuu joogay gurigii mulkiilaha shirkaddii roboodida markii uu Chris halkaas soo weerarayay. Chris wuxuu dilay dhammaan raggii bannaanka joogay marka laga reebo hal nin, kaas oo uu weydiinayay qaabka uu u samaysan yahay guriga. Brax wuxuu kaamirooyin ka daawanayay sida raggiisa loo galayay. Chris dhaawac fudud ayaa soo gaaray, laakiin wuxuu maareeyey inuu dilo dhammaan raggii uu Brax dhankiisa u soo diray. Wuxuu galay gudihii guriga. Inta Brax uu eegayay kaamiradii CCTV-ga ayuu aqoonsaday in Chris uu yahay walaalkiisa, wuxuuna raggiis ku amray inay dagaalka joojiyaan. Brax wuxuu u tagay Chris oo mulkiilaha shirkadda ayaa la yaabnaa waxa jira. Markii hore Brax waxa uu u xisay walaalkiisii oo ay iswaayeen muddo 10 sano ka hor, balse wuxuu ka caraysnaa inuu Chris tago aaskii hooyadooda, taasoo sabab u noqotay in aabbahoodu uu dhinto. Wuxuu Brax bilaabay inuu Chris feer la dhaco, laakiin Chris uma uusan jawaabin. Chris ayaa ugu dambeyntii xaaladda maareeyey, wuxuuna Brax ku qabtay biskoolad ilaa uu isdejiyo. Labadii walaalo dib ayay u midoobeen. Mulkiilihii shirkadda ayaa gudaha soo galay isagoo ka xanaaqsan in Brax uusan waxba ka qaban Chris. Chris ayaa markaas dilay mulkiilihii shirkadda isagoo sii watay sheekadii walaalkiisa. Hor inta uusan bixin ayuu Brax u sheegay inay dib u kulmi doonaan isbuuc xiga. Meel kale, waalidiin ayaa booqday xaruntii lagu xanaaneynayay carruurta autism-ka qabta si loo daaweeyo wiilkooda. Wiilkan intii uu dhex wareegayay qolalkii xarunta ayuu arkay Justin oo ahayd gabadhii maamulaha xaruntan. Iyadu waxay ahayd gabadhii yareed ee Chris had ka hor caawinaysay markii uu yaraa. Maamuluhu wuxuu sharxayay in Justin aysan hadli karin, balse ay xiriir samayso iyadoo isticmaalaysa laptop leh tiknoolajiyad sare. Justin marka ay xiriir samaynayso waxa ay qortay hadalkeeda, kadib kombiyuutarka ayaa qoraalkeeda u beddela cod. Codkanna waa isla codkii haweeneydii Britishka ee Chris la shaqaynaysay. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reblek si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.